Allahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad fiidiyogan meel dheer aad gaarsiisaan, aad share-kiisa, copy link-ga, share-ta, like-ta, follow-da aad la dhacdaan, subscribe-ta. Intaas kadib Ilaah dartiisa u share garay oo yaysan kaa naqan, iska share garay. Intaas kadib waxaa xasuusinaya, baaraka Allahu fiikum, nin jaahil ah yaa nin yaa aan jaahil ahayn, sida qofka dabaasha aqaana iyo qofkaan dabaasha aqoon ma isku midba? Waa may. Qofka dabaasha yaqaana waxaa weeyaan qofka Ilaahay garanaya iyo Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam wuxuu inoo sheegay. Yaa qofka jaahilkana waxaa weeyaan kan maadiga iyo yacni Ingiriisiga iyo teknolojiyada kala bartay, ninka awooddiisa iyo waxaas isticmaalay. Laakiin inaan aqoonteena iyo wixii dhan aan iska indhatirno, yaa Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam iyo Ilaahay wuxuu inoo jiiday aan raacno baa inala fiican. Inaan arrintaas aan ku baraarugsanaano.